Waa ku sidee?
Abaa nin Soomaali guursa because ilmaha factarisa uma baahnid iyo qabiilu ka dhashtay. Cadaanka dhow qabiil ma lehe. Ninka cadaa kaa dhala miya?
Maya, maya, maya. Aniga waxba laygama dhalo, waxba laygama dhalo, waan iska dhalnaa.
Nin Soomaali ilmo kaama dhalin?
Haa, walaa isku meelaan joognaa.
Naciima, meeqa cunug kuu joogta abaa adi?
Markii ugu dambaysay shan baa ii joogay.
Waxay doonaysaa inay nashid garayso.
Halka wiil oo cadaanka Kuu jooga adi maa dhashay?
Jooji.
Ya?
Wiilka yar oo cadaanka kuu jooga adi maa dhashay?
Haa.
Maruu agtaada maraayaa arkee.
Haa, waa kana hadda halkanu fadhiyaa.
Ninka cadaa kaa dhala miya?
Maya, maya, maya. Aniga waxba laygama dhalo, waxba laygama dhalo, waan iska dhalnaa.
Nin Soomaali ilmo kaama dhalin?
Maya, waxba igama dhalin, waan iska dhalnaa huno. Waa ku sidee?
Abaa nin Soomaali guursa because ilmaha factarisa uma baahnid iyo qabiilu ka dhashtay. Cadaanka dhow qabiil ma lehe.
Maxaan qabiil ku falayaa oo saasaad isu hufaysaan oo saasaad isu hagaysaan oo saasaad isu laynaysaan? Maxaan ku falayaa qabiil? Of.
Way ku qareen.
Was
Sawdigii hadda lahaa Axmed Days ma dile, waxa isdila kuwan la yidhaahdo maxay ahaayeen?
Ama markaan ka badine.
Kuwa farataagtaaga maxay dhihi jireen reer Xamarku? Waxbay u bixiyeen.
Faradheerta, faradheerta, faradheerta isdilaan.
Are you kidding me?
Jareerta isma dilaan.
Wallaahi hadda been ma sheegin, weligii qof jareer oo qof dilay ma arkin, anigu been kuma sheegayo.
Ma jiraanba, way ku yaryihiin.
Waan arkay anu.
Oo yaad aragtay? Mise way qariyaan iyo way qariyaan baan u malaynayaa.
Wata way baxsatay.
Waxay ka carartay.
Way baxsanaysaa haddii lasoo qaado halkaas.
Way carartay.
Haddii halkaa lasoo qaado way baxsanaysaa, sida soo celinaya.
Lagu sii qaadhe, way carartay. Balaayo kula faruuriye weynaatay, way carartay yaa.
Marka halkaa lasoo qaado way baxsataa. Bilaa weji.
Belo kula faruuriye weynaatay, way roortay, Ilaahay igu og yahay.
War tiyareedna way kaxaysatay. Tiyareedna waa iga kaxaysatay.
Tii yaraydna kaa kaxaysatay, waxaa laga cararay moogtahay foorada. Wallahi that was not good.
Oo may gaadhin.
Waa mar dambe hadday xataa soo qabtaan ma soo codsanayo, waa dad waalan weeyaan.
Wallahi mar dambe anaa soo qabsata.
Muniro inaa inoo soo qaban yaa.
Fooraysay weji fool mii gelis. Haya Niciima.
Haye, salaam calaykum. Yes. Nimankii dagaalamayay Falastiin u dagaalamayay weeyaan ninkan ayuu kasoo jeedaa, abtiyaal u ah, waana nin half Danish and half Lebanese. Nimanka hadda dagaalamaya ayuu kasoo jeedaa xaggooda. Hi, Mike Larry.
Hello, sorry, my light is not working.
Salaam.
Sorry, there's no light.
No light?
There's no electricity.
What happened to the light?
There's no electricity. There's no electricity.
Oh my God, because of the problem in Lebanese or
Because of the war and the electricity and all this.
I just told the people
Thank you for the gifts. Thank you.
Yeah.
Thank you. Thank you.
Yeah,
Naima, I love you. You're like my sister. You're the best. I know Naima 4 years now.
I love you too.
Yeah.
But you are single, so are you? Do you want to date?
You know what, Naima? Last time you were live with me, I met seven women. I have seven wives now. Thank you, Naima.
Subhanallah. What?
Because of Naima, I'm a happy man now. I have seven women. Thank you, Naima.
But you have to only have four.
Thank you.
Larry, you have to only have four.
I have seven. No, because of Naim, I have seven. And seven kids on the way too. Thank you, Naima.
No, Larry, haram, haram. No seven, no seven.
No, it's not haram. I can marry seven women. It's halal.
No, you can only Muslim, you can marry four.
All halal. No, Muslim, I can marry four, and if there's extra halal, I can marry extra halal.
Extra halal. That's no problem. Larry, Mike, Larry, you saying, Mike, are you saying really you get someone to talk to?
Yeah, Naima, wallah.
They are coming on your look and they talk to you and wallahi, Somali girls, they are wild.
وحياة المصحف. Remember you were live with me 5 days ago?
Yes, I remember.
Yeah, I met like three, four women. وحياة المصحف.
MashaAllah. Where do they live?
والله العظيم.
Where do they
Because of you.
Wow.
Yeah.
But are you talk to them or some of them you get
This is Yeah, they call me, they write, "I love you, I want to marry you, you're the best." Yeah.
Wow.
Yes.
Where do they live? They live in Europe or?
One lives in England. The other one lives in Sweden. The third one lives in Denmark. And the fourth one lives in Germany.
Wow. Have you decided then when which one
And they are all Somalian queens.
Wow.
Yes.
That's another level.
So beautiful. So I'll probably marry four,
MashaAllah.
not seven, four.
I'm coming to your wedding, no problem.
Yes, you come to my wedding. You're all invited.
Wow.
All TikTok.
Wow. How is Mama and everyone doing?
And
You're good? Maya, maya, wiilkan ka hadlaya waa dadka dee halgamaya, walaalayaal macaan, ma ogtiin. Dadkan balaayadan la halgamaya Ilaaha khayr ka dhigo. Marka ilaah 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 ilaah. Wax badan ma raba inaan qarxiye. I don't want to do another thing. Alo, salaamu calaykum, wiil. Wiilow.
وعليكم السلام ورحمة.
Wiil Hiiraan waa abtirsatay walaalkay, kamarada fur. Maasha Allah, walaalo, da'daadii meesha joogto noo sheegado raalliya. Mike Laare love you.
Abbaay waxaan joogaa Malta, 35 sana jira.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baan kugu soo dhaweynayaa wiilkaa wanaagsan ee maaragtay kamarada furtay ee degan. Aadan kuu soo dhaweynayaa walaalo programka dhammaantayo. Hodanay mute ka soo bixin adeer. Wejigaaga waadix ka dhig. Waa last chance. La hadal wiilka. Oh my God, war Butaaco soo dhaweeye. War boqortooyadeeni baa timi, maasha Allah. Soo dhaweeye Butaaco, guys. Butaaco
Hodan abbaay, assalaamu calaykum, see tahay?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Abbaay, barasho wanaagsan. Ani Xasan Allah, waxaan joogaa dalka Maltaan joogaa, ma garata?
War inanta horta nalkaa ka dansan, inanta nalkaa ka dansan, inantu serious ma aha.
Da'deeduna waa
I have to get someone for you. This is not waa hilib inantu waa iska hurudaa, waa iska hilib meesha yaaloo kale. Wait walaal, wait, wait. I have to get someone for you, walaalo. She is like, mm-hmm, mm-hmm. That's not mm-hmm. What is going on with mm-hmm? No, we don't like mm-hmm. We like naag oo hadlayso oo nafi ku jirto. Subxaanaka yaa cadiim. Wiilkan waa wiil aad u wanaagsan, wiil Hiiraan, maasha Allah. Waa wiil aad u degan walaalo, wiil shaqaysta ma tahay oo gabadh ku filan oo diyaar u ah calafdoon? Guys, 2 minutes. We don't have 2 minutes, we have 2 seconds. So 2 minutes markaad leedahay, wa maroodi maa ku qalaysaa irbada? Haajira, soo dhawowna, kamarada furo walaalo. Thank you.
Diyaar, diyaar, diyaar walaasha.
Warkaasaa i maraa, waan kuu soo diray una bigwac kasi alla ya cisag 2 minutes ku lahaa.
Adi ii soo diray, anaaba furanaya, sug adi.
Wakaasaa adaan ii soo dirin, anaaba furanaya. Gabadhan gabadh heer Hiiraanay codeeg tahay. Soo dhawow uno.
Anaa furanaya, anaa furtay. Sorry, sorry, Sorry.
Bes. Bes haddaba walaalo, wax kasta oo aad wadda naga joojistaan bay geli macalderiga kuukarka demi xataa.
Yaa.
Kuukarka xataa demi, attention anaga besna sii walaalo.
Waan damiye, waan damiye, waa kaas, waan damiye wax walbo. Halkaas ii dhig, xataa ku fiican baa intaan dhigana, laakiin wiilkii af Oromo ma garana.
Wejiga soo dhawee, wejiga soo dhawee, wejigaaga
Abbaay, Haajiro waxaa joogtaa Kenya joogtaa, Haajiro Kenya joogtaa.
De haddaa Kenya joogo maxaa?
Suga, suga, suga. Kenya ha joogtay abow, Kenya maxaa dhacay? Inaadeer Haajira, soo dhawow, gabadh qurux badan oo fariida oo cirka maraysaa tahay. Da'daada noo sheegay, meesha joogto.
Thank you, Naima.
You are welcome inaadeer. Da'daada iyo meesha joogto?
Yah, dacdayda waa 32.
Xageed joogtaa?
Ani waxaan joogaa Holland.
War Holland bay joogtaa, ma joogto de Kenya.
Haa, Holland may joogtaa, Kenyana joogtaa malinaya.
Yaa adi ma halkaasi dejeeniyahow, bilaa caleyk.
Waa runteeda, waa runteeda. Walaal macaan, gabadh daacada ma tahay inaadeer?
Haa, gabar daacad baan ahay.
Oo singala?
Haa.
Bal wiilkan waxaad tidhi af Oromo ma yaqaan baan u malaynayaa, laakiin adigiiba af Soomaaliga yaqaane. Bal hadda wada hadla, waa idin kala baxay.
Laakiin dee fiiri, hadda inta aan wax yar aan meesha ga jajabinayo waan garanaa, hadhow markaas dagaalayaa no Muslim.
Afkaaga
Af Soomaali waa fahmaynaa, waa fahmaynaa.
Waa isfahmaysiina Wad afkaagu adag, afkaaga kaga adkaanaya, wad wada hadla.
English waa isku fahmaynaa.
Haye, ku soco, ku soco.
Assalaamu calaykum Haajiro, walaal, see tahay?
Waan kuu fiicanaa walaalkay, soo dhawow. Wacalaykum salaam.
Maasha Allah bay waan dhowahay. Aniga waxaan joogaa Maltaan joogaa, 35 jir baan ahay, ma garatay?
Haye, 35 jir, okay.
Adiga xagee joogtaa?
Ani waxaan joogaa Holland.
Okay, carruur maad leedahay?
Haa, alxamdulilah.
Okay, maasha Allah. Ilmaha aabahood meelaha muu ka dhow yahay?
Haa, waa ku dhow yahay.
Okay.
Ha ka cabsanin.
Wallaahi
Kaas maxaa kaa celinaye?
Ilmaha haddii maaragtay ajir aan ka raadsan lahaa, hadduu aabahood joogo xoogaa culays ay ugu tahay, ma garata?
Sabab?
Yacni ilmaha aabahood joogo ma qaadi kari.
Wax ilmaha aabbaho jooga, aabbaho maa guriga kula degan yahay? Maad waalan tahay?
Maya, bataatan ba hadduu ilmaha aabahood joogo waxaa waaye xoogaa culays waa, ma garata?
Dee ma iska dilna?
Nin 20 jira yacni oo taagan oo soo fiirinaya ilmihiisa ma wadadi kara, ma garatay?
Walaalna ima dee wiilkan si aan umaleysay ma aha, daacad ma aha maanta.
Haa.
Maya, daacad baan ahay, daacad baan ahay.
Wallahi anaa fahmay. Absolutely, anaa fahmay.
Haa, daacad.
Naciima.
War bal aniga ila hadal, waryaahe. Ilmaha ma ilmaha goona rabtaa bila aabaha?
Inaad
Maya.
Haa, yani ilmaha hadday agoon yihiin waan qaadi karaa moogta, laakiinse ilma aabbahood joogo.
Inaa acuudu billaahi maa najaynaa.
Walaala daafiiri aninin dartiis ilmahayga ma tuuraaye.
Wareedhe. Durta sugin adeer, waxba ay kaa tegin.
War kale
Waryaa, war adigu ii soo laabo.
Ya.
Markay gabadh agoon wadataa soo gashaad ka ducaysata, anagaa ku helina. Subxaanaka ya cadiim.
Of course. What?
War ninku af Soomaali xumaa. War ninka wiilka maxaa ka siiyaa?
Sinkee. Taas kaleeto haddaa calafna kala wade ma la dila?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waa nala yaabay ninka wallahi.
Nayaahe, naa waa another level ilaa.
Yeah.
Wax kaleba waa ugu dulqaadanaynaa, laakiin ilmo aabahood jooga ma rabo walaalay taas. Laakiin waa xanuun, xanuun weeye. Qofku xanuun uu qabo waa subxaanaka ya cadiim. War bal Ibraahimow, soo dhawow inaad kamarada furo.
Taas ilmaha intaa soo gaarin baa abusaye. Yeah.
Abba, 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 abbo, naga raali lahaw wiilow, absolutely naga raali lahaw. Hello Ibraahimow, kamarada furo inaad bal soo dhawow.
Waa dhawa walaal, iyo warsay tahay.
War waa fiican. Adigu ilmaha abba, ilmaha abbale ma rabtaa? Wallahi waa naxay, wallahi anaa naxay iyo bilaahi tallah.
Maxaa ku dhacday?
Abo, da'daadii meesha joogto noo sheeg adoo raali.
War ajnabi ah fiican dadkeena ma arkino wax kale oo qalbigooda ku jira, wallahi bilah.
Noloshayda wax kasta maalin walba lifekan, wallahi lifekan naftaydu halkan ku jiraya maskixiyan. Walaalo macaan Ibraahimow, noo sheeg da'daadii meesha joogto, walaalo.
Walaal, ani waxaa joogaa Austria joogaa, ma garati?
Haye, da'daadu waa imse, walaalo?
Da'da 25 waay.
Alla, 25 gabadha waa ka yartahay tollaaye, maxaa?
Waa yartahay, baby weeye wallahi. Ooge.
Wiil qurux badan laakiin waa Ibraahimow.
Mid ila fac iyo soo qabo.
Ibraahim, Ibraahim Axmed baa la dhahaa wiilkaa. Inoo xasuusnaada requestiga soo qabso walaal mar labaad.
Diyaar waaye, waa soo qabsan.
Wallaahi billahi maya ka daba qaadan mayno, waa aamusaynaa laakiin.
War dadka ilmaha markaa lagaa maqlay ma arkino, ilma waa cararayaan, ma fahanta?
Gabdhahow, ilmihiina ilaashada. Maya, ilma agoonaan rabaa buu yidhi, ma rabo ilmaha
Oh, thank you, thank you so much.
Salaamu calaykum Riyalay, soo dhawow. Riyal Faaraxow, soo dhawow walaalo, kamarada furo, furo, accept saan.
Saaxiiba, daqiiqad adag waqti ma kula qaadan karaa?
Waryaa, gabadh baa
Hay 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 hay.
Waryaa, Naciimo waa ka qaliis.
Haa, wuu igu ciyaara, anigu jafayaae. Laydhka shida boqoradda, walaalo.
Miidaani arkay.
Ma kuu jeedi, weefoodaada bes lee ujeednaa, wejiga isku qabo. Haa, waka.
Anaa madoobaaday malaha.
May, may, may.
Dadka wax keenaya quruxdaada dadka qarinayso, quruxdaada dadka qarinayso.
Waa laydh la'aan, laydh la'aan baa ku haysata walaalo.
Naciimo, quruxdaada dadka qarinayso.
Laambad waa hoos fadhiyaaya, maxaa qaldan?
Nalka nuure, nalka
Oodana iga dig.
Laydhka, laydhka boqoradaay, laydh male walaa, laydh ma kuu baxaya laydh, absolutely.
Meel arkay laambad inay baxayso, Naciima, maxaa qaldan?
Ma caado iska fadhiis Naciim, neelkeedaa nugu filanaya, iftiinka Naciimaa nugu filanaya.
Iga daa igu waryaa, hoy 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 walaalo, da'daadii meesha joogto qaaliye?
Waxaan jiraa 23, waxaan joogaa Somaliland.
Somaliland waa weynta, xageed ka joogtaa?
Caasimadda jooga, Hargeysa.
Hargeysaad joogtaa, okay. Xuseen, what do you think gabadhan?
Waa Somaliland, soo dhawow.
Burciyo Hargeysa mana isku mid ahayn.
Ah, laakiin anaga problemkana haystaa waxa waaye laydh la'aan. Anigu inanta ma ujeedi, Soomaali Maxamed, anigu gabadha ma ujeedi.
Camal iisoo qabo qurux badan, iftiinkaas ka baxaya, dhaldhalaalkaas ka baxaya raba aniga.
Okay, balaayo tabalonaya xabiibta, da'daadii meesha joogto ii sheeg intaa bisle.
Oo waxa ani wiilkan horta imisuu dhahay ahayd horta? Ma maqlay dad badanaas.
Horta isagaa kuu sheegi doona.
Qoftaana kula hadlaysa, Niciimaa kula hadlaysay, ani iska dhaafe Niciima hadalkeeda.
Saddex Xuseen, saddex Xuseen.
Dee wiil iga yar buu eegyahay. Dee ani waxaan jiraa 35.
Haye, xaggaanaad joogtaa? Xaggaad joogtaa?
Waxaa joogaa Fransan joogaa.
Okay, haddaba bal hadda isla hadla, isaga da'da weydii. Haye, wada bal wada.
Soo dhawow walaasha.
Asalaamu calaykum.
Waa ku soo dhaweynaa.
Waa dhawaa brother, soo dhawo.
Qalbi furna ku soo dhawaaw. Meesha waaye.
Sidoo kale.
Waxaa ku leeyahay horta muhiimadda laguu sheegayo waa labada qof inay isfahmaan kow.
Waan garta.
Isfahankan waa shay qaali ah. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad kugu soo dhaweeyaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum. Waxaad jeceshaana waa ka hadli kartaa.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kusoo dhaweynayaa sidoo kale brother, ma garat?
Sax.
Ani waxaa ku deganahay France baa ku deganahay, ma fahamtay?
Way meeshaad degan tahay horta dariskeyga
Ah, ma shaqaysaa? Ma shaqaysaa niyow? Ma shaqaysaa?
Taas aniga adi private inay noo ahaataa jeclaa lahaa, meeshaan public.
May, halkan aan isku weydiinaynaa wax kasta. Ma shaqaysaa niyow?
Nin Jarmal jooga ah maxaa u shaqey waaya qurxe? Maxaa kaa khaldan?
Nin Jarmal jooga waa iska rafaadsan dhib male. Anyway, ma soo kuftay?
Laakiin godadkeygaas ka badan.
Kulley nin wiil dumar badanaa iskaga eegtahay, dhib ma lahan, ma fahanti?
Wax walba waa adaa iga reebi karo. Hees deexdal ku qaadaa hees cambaaryaha luqunta iyo culaysku bayladaha dhammaan carakoobi karine.
Walaalow.
Marka waxaa ku leeyahay makase.
Haa, waan fahmay.
Soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Wax walbana qofka bini'aadanka waa laga reebi karaa intaa ahayn ma arkin oo tuugnimo.
Laakiin isagoo dhib wiilka wiil feero weyn uu eeg yahay, xogaa waa ka baqaa inuu cunahay qabto, ma fahanti? Ani wiil iska caataa u baahanahay.
Ee wiilka ma buurna ee waa sida usoo fadhiyo, waa fadhigiisa. War balkaa istaag, war bal telefoonka dhigo, istaag oo istus bal haddaad.
Kii nidaamka in la muujiyaa muhiim.
Maya walaalo, wallaahi kuma caayo walaal, brotherkeyga baa tahay, ma fahantay? Anigii baa feero weyn, labadayadii markaan meel iskugu imano walaalo isma gaaraynay.
Sharafe, ma feer weyni, maxaa kaa qalda? Kaamirada ii qabo walaalo, qoftaana meel isku habiyaa, ii qabo kaamirada kaale.
Waa runtiisa, fariid waa tos wiilka.
No, ma feer weyni man niga.
Ar qofkan baa ku dhintaa, aniinaa laydilay igu tala gashay Niciima waaye. Brother, dhib ma lahan, waa ku soo dhaweynayaa, ma fahantay? Bulsho wanaagsan, soo dhawow ku leeyahay.
Anaa adiga kusoo dhaweynaayo Sharafe, anaa adiga kusoo dhaweynaayo, soo dhawaaw. Muhiimadda waxaa waaye, ma ogtahay, ninka ragga inuu qofka soo dhaweeyo anaa.
Jacaylka maxaa ka taqaanaa? Jacayl maxaa ka taqaanaa brother? Maxaa ka aaminsan tahay?
Jaceylka waxyaalo badanaa ka aaminsana. Ani jaceylka ma aaminsana, calafka aaminsanahay.
Garoob caruur wadata ma wadan kartaa?
Hadday dhaqmayso.
Anuu afar ciyaalaan wataa.
Horta ma dhaqmee adi, ma dhaqmee?
Maxaa u dhaqmi waay? Why not?
Okay, waa marka waxyaalo badanaa jiro oo inta aan ka sheegi karin. Haddaad diyaar u tahay waa iskula dhaqmayna, haddaad diyaar u ahayna ma tahay. Dee ani ragaa iga badan, adina dumaraa kaa badan.
Waa gartee, okay.
Marka soo dhawow Sharafey. Koley Nicim guurka iishid walaaley, way isku dhamaatay arrintaan.
Adkaatay, adkaatay.
Xuseeno, Xuseeno, gabadha hadda adiga masaasaa duuduub ku qaadatay walaalo? Wax su'aala sama u qabtaa?
May, horta su'aal wax la dhahaa ma jirto, ma ogtahay?
Haye.
Qoftan horta qof dumarna waa inaa inta wax su'aalo badan ka weydiina ma jecli soo
Waa ka weydiin kartaa su'aalaha, waa furan yihiin walaalo.
Waa weydii kartaa.
May, su'aalo waxaa jirta mararka qaar private ku ahaanayo. Aniga nin iska xishood badana ah, ma ogtahay?
Waxyaalaha qaar indha adeega ma samey kari.
Marka wax su'aalo ma u qabtid? Maxaad markaas masaas ma ku qaadatay?
Kolay adaha haday ayada i qaadatay, anigana maxaa ku diidaa qof gabar Soomaaliyeed
Maya, maya, maya.
Ay qaadatay.
Iyada daa, adigan ku weydiina, adigu gabadha duuduub ma
Jiid anina aan ku jiide, waa isjiideena ogol muu tahay.
Waa wiil dhib badan. Astaqfir.
Diyaar moo tahay kulaa, bismillah.
Ani waa isjujuubaye ee ma fahantay? Meesha waa Nimco, waa daaliyey, dookhayga waa waaya markaste. Qushi baa idhaha kusoo noqon qushi.
Dooqaaga ii sheeg Walaale, dooqaaga ii sheeg sharafey. Marka Niciim wax yar ii dulqaada yaa baay, dooqaaga ii.
Wallaahi nin nolosha wax badan ka aqaana, adi cunug yaraa u eegtay, ma fahmaysaa? Nin nolosha wax ka fahmaya oo soo kufay oo ma aragtay gabar qiimaheyga yaqaana baan ani raadiyaa inta badanka.
Horta ani gabar qiimaheeda waa kasaa, waa hooyadee, waa walaashay, kow dheh.
Sax.
Taas horta anaha ii gefin gabar horta qiimaheeda alxamdulilah ilaaha igu dhaliyey.
Waa garte.
Midda kalena waxaa kuu sheegaa, moogtaa labada qofood mar walba ma arkino isfahankay ku xiran yihiin. Soo adiga weynaaw, age-kaaga ha weynaado mise in age-kayga ha yaraado.
Waa garte.
Waryaa fiiri, dad waaweynaa maanta iyo qof yara isqabo, weyn isfahansay, weyn isla dhaqan yihiin.
Waa garte.
Marka muhiimadda laguu sheeg.
Tashada ahaa waxa kalena anaa jajafaaya.
Bab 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 bab, sacabka naga tuma, ma fahanteen? Waxa kale oo samaysaan, hees maba la shidaya. Adigu afkaaga uga qaad walaala, maxaaba keena hees? Afkaaga uga qaad.
Af Hargeysa ahay.
Okay, ma yaa heesaya dee mise waa dhammaatay sheekadii?
Fantashiruu fil ard, hees ma jirte.
Heesaaye, isagaa heesaaye.
Hal heesa ugu tuurtay walaalo mar haddii.
Adkaa.
Howshaada hool badan waaye. Dheriga marka oo fuud bato oo fuud qaraaray, maxaa kugu dhacay? Hadda anaa faataxa kuu maray, maxaa rabtaa faataxa kalaa?
Haye, bal mar waaye, waa dhegaysanaynaa. Haye, bas Ilaahay bal ha isku kaaya barakeeye, ku soco.
Aamiin. Haye, maca alsalaama haddaba, maca alsalaama, see you later.
Hay niciga hay.
Haye.
Falo baa niciimi ah.
Haye, haddaan kusoo dhahayaa, sug bal. Allah dhib badanayaa.
Wiil inankaygaa qaba, inankaygaa qaba gabadhii halka kuu timiday ee imikadan kaasii degaysay waa la qabaa iyo gabdhaha la qaba iska ilaali. Nimca beriga waa kaa naxayaaya yadhe.
Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq.
Been ma sheegaayo.
Wallaahi.
Waa la qabaa, wallaahi bila waa la qabaa. Waxaa qaba inankaygaa qaba, sodoh baanu ahay.
Bal kamarada fur, bal kamarada fur.
De shidan maayanu, sodoh baanay, gurdoon mayiye qaaliyay, ana calafdoon may, waa lay qabaaye.
Laakiin hadda wallaahi baa tiri, hadda ogow.
Qaaliya, been kuma sheegay, waa la qabaa ee gabadha waa gabadh wiil ciisaa qaba kowdhe.
Haye.
Nimca beriga naagaa iska sheendhe, gabdhaha la qaba inaa lagugu boodina iska ilaali, waa kaa naxayaa.
Adkaatay, adkaatay.
Yaa, Iska ilaali.
Haye. Inaadeer mahadsanid walaal, haye.
Haye, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Haye, taasna waxay ahayd in yaroo xan freesha tiim xan.